Maanta waxaan ka hadlaynaa barnaamijkii ku saabsanaa, barnaamij ku saabsan banaanbax maanta ka dhacay waddanka Belgium oo loogu banaanbaxayay qarax lagu sameeyey Café de Paris 1990kii gooray ahayd, taasoo loogu baroor deeqayay dadkii ku dhintay iyo xasuuqii uu ka dambeeyey Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ah nin macnaha awood ku haysto bulshada reer Jabuuti 30 sano aanan meeshaas aanu horumarin wax ka jirin. Café de Paris waxaa ku dhacay dad badan baa ku dhintay oo ka soo jeeday Jabuuti. Barnaamijka waxaa wax ka ogaa oo maanta ila jooga, waxaa wax ka ogaa maanta ila joogo nin saaxiibkay ah. Kusoo dhawow. Maxaa waxbaad ka ogeeda ila tahay ilaa xilligaa arrimahaas ay u dhaceen iyo magacaaga adoo ku bilaabayo, bal nooga waran.
Horta magacaygu waa Yaasiin. Waxbaan ku ogaa ummadda wax ku og baan kamid ahay. Waxaan ka tacsidanaya ciddii ay ka geeriyoodeen ama dad ka geeriyoodeen ama dhibaato dabiici ay kasoo gaadhay dhibaatada xilligaa dhacday. Maalmo adag bay ahayd oo dadkii ay dhibku gaadhay kulli xasuus gaara u leh iyo intii goobjoogka ka ahaydba. Tacsi baan u diraynaa dadkii ay dhibaatada ka gaadhay, kuwii dhintana Allah u naxariistaan leenahay. Kulley waxaa kamid ahayd in dhibaatooyinka Afrikada ka dhaca qayb kamid ah tani way kasii xag jirtay oo dalkuna waa kooban yahay. Markaa dalku markuu kooban yahay dhibaatada ma kala qabsan karo. Dad badan baa halkaa ku dhibaatoobay, dad baa la masaafurinay oo geestiil iyo meelaha lagu leynayay iyagoo waxba galabsan oo siyaabo kale loo adeegsanayay. Kolley maalin muslimka iyo cidda wax dhibaysaba aan taariikh madow ku abay ahayd. Waxaan leenahay waa in la xasuusto dee maalmaha wanaagsan iyo maalmaha xunba. Marka haddaan maalmaha wanaagsan ka sheekayno oo maalmaha xun aan ka hadli weyno, laftigeedu waxay noqonaysaa taariikh dhinac ka qaldan. Marka iyadoo cidba lagu samaynayn wixii dhacay, ciddii ku dhacayna waan ka tacsaynaynaa, ciddii dhimatayna Allah waan ducaynaynaa, ciddii samaysayna ku dambe ha samaynaa leenahay.
Waayahay, xusuuqa meesha ka dhacay, qaraxa ka dhacay, waxaa ugu badnaa dad badan oo Soomaali ah oo ka soo jeeda Jabuuti oo ah reer Jabuuti. Bulshada reer Jabuuti ee Gadabuursi ayaa ugu badnaa. Islamarkaana Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu dushu ka saaray isla bulshada laftigeedu, yiri waxaa ka dambeeya rag Gadabuursiyaa ka dambeeyuu yiri arrintaa. Arrintaasoo been ah. Maxaa ka leedahay arrintaa? Maxaase ka ogtahay?
Wallaahi horta dhibaatadii ilaa hadda way jirtaa, laakiin waxay ahayd bilow. Maalintaana waxay ku bilaabantay reerka Gadabuursi. Dad badan oo reer Jabuutiya oo waddanka ku dhashay oo dhalinyaro ah oo dadka dalka u dhashay oo aaminsanaa dalka inayna cidina ka lahayn, waxa dhacayna aan aqoon u lahayn, ayaa intaa guryahooda loogu tegey oo toojar la saaray oo iyaga oo kalsoon ku socda ama mataqaanaa shoorti gaaban hooyadood loogu geeyo gurigooda oo la yidhi wixii aad noo sheegtay soo saar. Waxay aqalka ku ogaayeen ma jiro, laakiin markuu ka batay dhibaatadii iyo dilkii, waxaa qasab ku noqotay inay wax beena afkooda ka sheegaan. Dhibaatadaasi inay weliba aynan xuduud lahayn. Dadkii toodii badnaa dalka way ka baxeen. Dad badan waxaa u dhinteen dhaawacyadii kasoo gaadhay dhibaatadaasi. Qaar way nool yihiin oo weli habtiradu way ku taallaa. Waxaan u malaynayaa inuu dadkaasina ay dhibaatadu ku gaadhay cid raaligelin siisay iyo cid mataqaanaa magdhow siisay. Khaladku wuu ka dhacaa adduunyada ama dowladaha oo si qaldan bay ku qaban karaan. Cid raaligelin siisayna ma jirto, cid magdhow siisayna ma jirto. Dhakhaatiir hagaagsan qaarkood may helin, qaarna waddanka way ka carareen oo dibadda ay ku nool yihiin. Dhibaatadaa markaa hadday reer ahayd, maantana reer dharaarba reer buu gaadhayaa dabku. Had iyo jeerna ama cadaalad darro ha noqoto ama ha noqoto nidaam qaldane, markay dadka meelkooda nool kacdoomada noocaasi ay ku hayaan cidda hoggaanka u ah in aragti mida laga wada yeesho ayaa muhiima. Laakiin nasiib wanaag lamada yeelin. Laakiin hadda sidaan ku igu maqaalaa, dharaarba qoys ayaa cabanaya oo le wixii waagaa dhacay haddaan wax ku oran lahayn waxa maanta na gaadhin u gaadhin.
Okay, waxaan ka soo hadlaynaa, waxaan joognaa Turkiga, Istanbul. Waxaan taageeraynaa banaanbixii maanta ka dhacay waddanka Belgium loogu banaanbaxayay qaraxii ka dhacay Café de Paris 1990kii. Waxaan ku weydiinayaa, qarax wuxuu ahaa xilli hore, waa 30 sano kasoo wareegtay. Waxaad moodaa in marar badan laga hadlin oo maanta la saaray, maanta la yiri ha loo banaanbaxo, arrintaa laga hadlo.
Maxay tahay macnaha sababta keentay maanta in laga hadlo, kol hore looga hadlayo, 30 sano looga hadlayo?
Wallahi taariikhdu ma dhimato, dadkuna kulley kolbayntii noolba wax sheegta. Aniga laftigeygu xilligaa kumaanaan baraarugsanayn siyaasadda, laakiin waxaan ogahay in xaafadaha la kala xidhan jiray, in booliiska la xidhxidhi jiray, in dadka baabuur lagu gurayey, in dad aan garanayo la masaafuriyo oo lagu masaafuriyey meel in loo masaafuriyo aanay midneyn oo Itoobiya ku taalla, in xilligaa uu kacdoon jahabadeedna deegaanka ka jira iyo qabaa'ilka oo si qaldan iskugu hor imanayay oo dad wada dhashaya dhibaato badanna dhexdooda ay ka dhalatay. Marka inta aan ka xasuusto, kulley wax waa la cafiyaa, wax lama iloobo. Marka waxaan u maleeyaa uun in maadaamu ay sii socoto mataqaanaaye cadaalad darradan iyo dhibaatadii joogtada ah, inay dadku dharaarku in xasuusanayaan ayna dib ugu noqdeen taariikhdaas. Haddii shalay lalahaa markii waxbay dhaceen bal way hagaagsanaan doontaa ama garawshaa ka iman doonaa, waxaa qasab noqotay in ugu joogsadaan in wixii dhacay la sharxo sida adduunyadaba ka jirta oo la idhaahdo war wax qaladkan la socon maayo, ha ka hadalo si qofka sameynaya u dareemo inuu khalad jiro. Marka saasay igu
Khaladka dowladda Jabuuti ay samaynayso weli waa khalad jiro socdo. Ma kula tahay dowladda Jabuuti inay arrintaa ku baraarugi doonto, banaanbaxa maanta dhacay ay ku baraarugi doonto ee khaladka wax ka bedeli doonto? Ma kula tahay arrintaa?
Dabcan waa dad muslima, waa dad muslima, waa dad dareen leh. Qofka biniaadamku waa qaldami karaa. Ujeeddada laga leeyahayna waaba qayladhaan. War wixii dhacay way dhaceen, waxa dhacay waxaan wixii waxaana ka garoon waxa cadaalad darro jirana dalka iyo dadka uma wanaagsane handhowrano. Dabcan dadka waa la wada jecel yahay, waa lagu wada nool yahay, laakiin haddii dhibaata jirto waa inaan dhibaatada laga hadlo. Hadday dhacday maxaa u dhacday la yidhaahdo, hadday jirta ha joojin la yidhahdo, hadday cid ismoodisiinaysa oo ayna u dhadhamin tii dhacday iyo ta imika jirtaana in la dareensiiyo waa khasab. Saasay la tahay. Laakiin lama odhan karo halkaas.
Aad aad baa u mahadsan tahay. Kadib muddo 30 sano ah banaanbixii ka dhacay Belgium inagoo taageerayno, waxaanu joognaa dhammaantan saaxiibkayba, waxaan joognaa Turkiga, magaalada Istanbul, annagoo taageerayna banaanbaxa ka dhacay Belgium, taasoo lagu xasuusanayo dilkii ama qaraxii ka dhacay Café de Paris 1990. Waxa ila joogo oo dhinacayga fadhiyo Cabdiyare oo asagana laftigiisa arrintaa ka hadli doona. Annagoo si yaroo kooban uga hadla, Cabdiyare, kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay Axmed iyo dhammaan Airo TV waan salaamayaa, idin salaamayaa. Maanta waan ku sugannahay magaalada Istanbul, waan ugu nimid howl shaqo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa waqtigaas siisay.
Waayahay, aan barnaamijka guda galno. Maanta banaanbax ayaa ka dhacay Belgium. Banaanbaxaas waxaa wax ka hogaaminayo madaxweynaha mustaqbalka Mahdi God, Maxamed Academy, oo isna madaxweynayaasha mustaqbal ka mid ah Jabuuti. Ma kula tahay 30 sano kadib xusuustii maanta la xasuustay Jabuuti arrintaa ka dhidhinayso, ka oran doontaa ma wax ka qaban doonta?
Dabcan saa ogtahay horta bulshada qofka biniaadamka, marka qof biniaadan nool yahay, waxaa wanaagsan bal inuu taariikhdiisa wax ka xuso. Waxay ku tusiraa dadku inay hadda baraarugeen oo ay fahmeen bal in taariikhda iyo qaladaadka dhacay dib loo soxo. 30 sano ka hor wixii dhacay ayaa weli taagan sidaan la socono. Marka waxay la mid tahay 30 sano ka hor wixii dhacay haddii aan maanta la fasirin ama wax laga qabanin in ay dabcan waxaan waxba iska bedelayn. Marka in bulshada loo sameeyo history oo taariikh loo sameeyo oo ay la xuso taariikhdoodii way wanaagsan tahay.
Okay, waxaa in ruuxa waxaan fadhinaa meel baar oo kafe ayaan fadhinaa oo Istanbul ku taal. In macnaha raalli naga ahaada buuqa iyo haddii si fiican maqlin. Qaraxa ka dhacay 1990 Café de Paris kadib waxaa dhacay dilal fara badan oo ay geysteen dowladda Ismaaciil Cumar Geelle. Weli dowladda Ismaaciil Cumar Geelle waxay kusii wadaa xasuuq iyo dhibaato kusii wadaa dadkii iyo barakac. Macnaha qofkii hadlaba afka waa la caburiyaa. Waa aragtay xabsiyada dadka say ugu buuxaan. Goorma ayay dadka reer Jabuuti ka bixi doonaan dhibaatada ku jirto? Sidee macnaha maxaa tala ah, sidee looga bixi karaan?
Wallahi aniga shakhsi ahaan dadka reer Jabuuti waxaan rabaa inaan hal arrin aan u soo jeediyo oo ah baraarujin.
Taasoo ah dadku reer Jabuuti horta inay fahmaan Jabuutinimadu inay tahay hal famil. Dadka reer Jabuuti waa hal famil, ha noqoto bulshada kala duwan ee Jabuuti ku nool, sida dhammaan Soomaalida, Canfarta, dadkan Carabta ah, dadkan kale ee Afrikaanka ee degan. Runtii inay bal horta u arkaan Jabuuti inay tahay micnaha hal meel oo la wada leeyahay, dadka reer Jabuutina ay yeeshaan astaanaha Jabuutinimo oo aan ku salaysnayn qabyaalad. Waxaad moodaa in Jabuuti ay la dhadhacday maanta, ay marayso meesha ugu hooseysay ah in jufo ka mid ah jufooyinka degan Jabuuti ay nolosha u aragtay inay Jabuutina ayada gacanta ku hayso. Marka taas waxay keenaysaa inuu qarax dhaco oo dhibaato ay dhacdo. Marka taas waxay runtii keenaysaa in mustaqbalka Jabuuti meesha ku baabao. Waxaan leeyahay reer Jabuuti marka aniga waay aragnimo ahaan iyo talaabo u jeedinayaa, waa inay kuwaana qaataan wixii ka dhacay daafaha caalamka, special waddamada deriska sida Soomaaliya. Wixii ka dhacay waa la socdaan, 30 sano inay kasoo kaban la'yihiin problemka gaarsiiyey qabyaaladda iyo dhibaatada waxay tahay. Libiya wax ka dhacay waa aragteen. Marka Ismaaciil Cumar Geelle dabcan waa shakhsi weyn, baruu tegayaa. Hadduu tegi waayo, koley waqtigiis waa gabagabo sida muuqato. Marka waxaa wanaagsan dadka reer Jabuuti inay dib isugu noqdaan oo ay fahmaan xadaaradda iyo Jabuuti waxa ay tahay, inay fahmaan wadanidda waxay tahay Jabuuti, inaysan cidna cid ka lahayn. Marka reer Jabuuti waxaan arrintaas aan leeyahay, waa inaad ka waantoodaan waxyaabaha qaarkood, waa inaad runtii u aragtaan macnaha Jabuutinimada waxay tahay inaysan ahayn wax dad goona leeyihiin, ay tahay wax dadka dhan ka wada dhexayso. Runtii waxaa halkan tacsi ugu soo ujeedinayaa dadkii ku waxyeeloobay, dhibka loo geystay, sida arxandarrada loo xasuuqay 1990 oo maanta laga joogo 30 sano, ayadoo oon maanta macnaha aan ka qayb qaadanayno xuska dadkaas dhibaatada gaartay. Eheladii iyo qaraabadii iyo dhammaan dadka reer Jabuuti waxaan uga tacsiyadaynaa dadkii sida arxandarrada ah ee bini'aadanimada xumada ah loo galay. Runtii waana arrin u baahan inaan mar walba la xuso, taariikhdaasna aan la iloobin.
Okay, waa mahadsan tahay. Su-aasheeda ugu dambeysa ku weydiinaya ayaa ah, waxaad ka hadashay Jabuutinimada waxay tahay in la ilaaliyo. Jabuuti dad fara badan ayaa degan, ma noo faahfaahin kartaa dadka reer Jabuuti, qowmiyadaha ku nool Jabuuti aad u fara badan yihiin?
Runtii haddaan arrintaas macnaha si dhiibla uga hadlo, Jabuuti sidaa la socoto, markaan Soomaalida ka hadlayo, Jabuuti waxaa wada degan qabiilooyin kala duwan sida Gadabursiga, Ciisaha, Isaaqa oo Soomaalida iyo Canfarta, waa dad badan oo kala duwan baa degan. Laakiin ma aha in qabyaaladii iyo oo ahayd in isku garta keliya loo cuskado in dad laga xigsado macnaha waddanka ay ayaga lahaayeen ama loo tuso inaysan waddanka waxba ku lahayn. Taas yaan uga jeedaa. Marka qofka reer Jabuuti waa inuu u arko reer walba uu kasoo jeedo Jabuutinimadu inay tahay lama taabtaan oo waxa ugu dambeeya ay tahay oo la wada leeyahay.
Okay, Jabuutinimada waa lama taabtaan, waa gartay. Haddaba dowladda Jabuuti oo madaxda ka yahay Ismaaciil Cumar Gelle waxay u ogtahay inuu dad gooni si u xasuuqayo, dadna ay ku macaashiyaan, dadna ku xasuuqayo. Taana sidee loo arkaa? Jabuutinimada ma ogashahay marka taa?
Maya, dabcan taas waxay tusaysaa baabaa iyo kadeedka ay keento, sababtoo ah dheriga markuu karo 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 waxaa ku xiga inuu qarxo. Jabuuti hadday qarxdo uma fiicno, sababtoo waxaan ku leeyahay taas macnaha aqoontii iyo aragnida aanu ka helnay, macnaha haddaan Soomaali nahay, Soomaaliya wixii ka dhacay, Jabuuti maanta xilli ay qaraxda ma joogto. Hadday qaraxdana waa la ogyahay wax ka dambayn karo qaraxaas. Marka waxaa ka habboon arrintaas macnaha oo aan leeyahay dowladda Jabuuti ka talisa in ay shacabkeeda u turto. Jabuuti waa meel dad yar degan yihiin, meel aad u yar wey. Shacabkeeda inay u turto, macnaha aanan loo tusin in meeshu dad gooni aan leeyihiin. Runtii tusaale ahaan haddaan usoo qaato, maanta Jabuuti waa magaalo yar wey, waa magaalo lagu wada noolaan karo, cid walba ku filan. Waa haddii sida caqliyanka caqliga marka laga shaqaysiiyo oo sida macnaha ay ku jirto horumarka ku jirto loo shaqeeyo. Marka maanta waxaa Istanbul oo aanu macnaha program ku qabanayno waxay kutusaysaa macnaha xadaaradda adduunka meeshay taaganta ku tusaysaa in qofka uu leeyahay macnaha xadaarad inuu yeesho, inuu horumar sameeyo. Marka taasaan yaan uga dan leeyahay.
Waa gartay. Sanadka soo socda bilihiisa hore waxaa ka dhici doona Jabuuti doorasho. Ismaaciil Cumar Geele waxaanu nagu maqalaa inuu markii shanaad rabo inuu soo sharaxo. Taana waa baabi'ii iyo dhimashadii Jabuuti. Sidee u aragtaa adiga?
Taas waa midda hadda ku lahaa dadka reer Jabuuti ha ka faa'iidaystaan arrintaas. One man one vote Waa waxa keliya ah ee lagaga adkaan karo dictator. Qofku hadduu dictator yahay, ma aha in loo micnaha cabsi laga qaado, laakiin codkaaga ayaad wax walba ku bedeli kartaa. Intaad qori qaadan lahayd oo xabad ridi ama dad layn lahayd, waxaa ka wanaagsan in codkaada isticmaasho. Dadka Jabuuti marka waxaan u sheegayaa, Ismaaciil Cumar Geele 30 sano ay waddanka haystaa. Jabuuti meesha ay maanta taagan tahayna waa la soconnaa. Waxaan u sheegaynaa in codkooda ay ka faa'iidaystaan, Ismaaciil Cumar Geele ay tusaan one man one vote awoodda intay awoodda leedahay.
Waa gartay, intaas ayaan kusoo gabagabeynayna. Aad oo mahadsan tahay asxaabtii igala qayb gashay.
Adiga mudan.
Waa Airo TV oo maanta idinkaga soo tabinayo waddanka Turkiga, Istanbul caasimadeeda. Waa xilli aad u kulul ayay ku jirtaa cimilada Istanbul, kuleel aad u kulul ayay ku jirtaa oo runtii aad loogu diirsaday. Mar labaad waan taageersannahay banaanbaxa ka dhacay Belgium oo lagu xuseeyey qaraxii ka dhacay kol hore 1990 Café de Paris. Waxaanu soo wadnaa brograamo kale oo hadduu la yidhaahdo oo ku saabsan oo uu noo soo diyaarinayo Mr. Axmed Xasan oo hadda ku sugan Belgium. Interview badan iyo program badan oo inooga diyaarinayo. Waxaan rabnay inaan live kusoo saarno, waxaa dhici karta farsamo awgeed halkaa isku weynay. Marka programmada kale iyo interviewada kalena gadaal ayaan kasoo dayn doonaa. Aad baa umahadsantiin intiina daawanaysay. Intii kalena waxaad nagala socdaa Airo barnaamijyadeena kale. Aad baa umahadsantiin.